Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dhammaanteena waajib ayaa naga saaran. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, sheekooyinka ugu dambeeya sportska laga hadalhaya si guud ayaan u fiirin doonaa. Wararkii transferkana waynu eegi doonaa, maadaama transfer uusan dhammaanin, xanta ayaa aad u badan, si guud ayaanu u fiirin doonaa. Fadlan hadaad cusub channelka noo subscribe garee, ha iloobin muuqaalka inaad like gareyso. Asxaabi, muuqaalka noo like gareeya. Kii saaki aan ka arkay like-tiisa aaday u yartaa, marka insha Allah bal ku dadaala, codsi waaye, like-ta le ku dadaala insha Allah, siina share garee, aragtidaada waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad marwalba nala socotaan. Aynu ku horumarno goolahayaha Manchester City ee gacanta kusoo dhigtay ninka lagu magacaabo goolahaya Donnarumma. Waa uu hadlay, wuxuu leeyahay daacaddii ama xaqiiqdii Manchester United way i doonaysay in aan ku biiro ama in aan ku biiro, xaqiiqdii Manchester United ayaan rabay ayuuna leeyahay, iyagana way i rabeen, anigana waa aan rabay ayuuna leeyahay. Aad bayna si adag ayaan ii xiiseynaya, xitaa Pep Guardiola aniga aad buu ii xiiseynaya ayuuna leeyahay ciyaaryahan ninka lagu magacaabo Donnarumma ayuuna leeyahay. Pep wuu i rabi, anigana waa rabi, kooxdana hadda aan aad ayaan ugu faraxsana kusoo biirita kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan waanu ognahay in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay xumeeyeen, inkastoo aan weli la soo bandhigin, laakiin ninkan waxa waaye ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City ayuuna noqday. Waa aan ognahay wax walba waa la dhammaystiray. Ciyaaryahankan xulkiisa ayuu hadda tartanka isreebka World Cup-ka xulkiisa Italia ayuu kala qayb galayaa. Marka ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaan dhihi karnaa ninka lagu magacaabo goolhaya Donnarumma. Marka ciyaaryahankani wuxuu leeyahay Manchesterna waa rabay inaan kusoo biiro, iyagana way i xiiseynayeen, xitaa macalinkana wuu i rabay ayuuna leeyahay, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Fermin Lopez ahaa. Waynu ognahay ninkan xilligii suuqa gabagabada oo ahaa in kooxda Blues ay ku dhawaatay inay qaadato ciyaaryahankani, laakiin way u suurtageli weysay. Wuxuu leeyahay Fermin Lopez, wuxuu leeyahay waxaan arkayaa ayuuna leeyahay dhammaadka micnaha contractiga ilaa iyo in uu dhacayo contractigeyga kooxda Barcelona ilaa 2029-ka in aan halkan sii jooga ayuuna leeyahay, ma doonayo in aan kooxdani ka tago. Ninkan waxaa lagu buushgareynaya oo ah inuu Barcelona uu ka tagayo xilligii dhammaadka suuqa kala iibsiga. Inkastoo macalinkiisa Hans Flick uu ciyaaryahankan celinayay, haddana maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona haddii cadka libaax ay ku heli lahaayeen oo Chelsea lacagaha 70 milyan in ka badan ay usoo gudbi lahayd, Barcelona inay ciyaaryahankan iibi lahayd waa la isla ogaa. Laakiin Chelsea ayaa lacagta yareysay oo 40 milyan ayay usoo gudbisay, Barcelona way ii diiday. Marka taa sidaas la ajigeeda ayuuna ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Barcelona kusii joogay. Maalin dhaweed ayuuna hadlay, laakiin hadda wuxuu leeyahay contractigeygaba wuxuu ku egyahay ama uu dhacaya ayuuna leeyahay 2029-ka. Marka kooxdan inaan ka tagay ma rabi ayuuna leeyahay ciyaaryahankan uu isku diyaarinayo xulkiisa Spain in uu u ciyaaro, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester United markaana waxay qorsheynaysaa, maadaama suuqu uu xiran yahay, dhammaanteen waan isla socnaa, laakiin xan ma dhammaato. Manchester United waxay isku dayeen intuu suuqu furnaa ciyaaryahanka Baleba u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton way isku dayeen, laakiin Brighton ayaa ku far adeegtay, lacag adag ayayna kooxda Brighton ay qabsatay 120 milyan ah. Marka Manchester United lacagahaasna uma qorsheysaneen in xilligaas ciyaaryahanka ay kula soo wareegaan, laakiin hadda qorshaha waxaa ugu jira Manchester United xagaaga 2026-da inay ciyaaryahankani 100 milyan iyo lacago kale lagu dari doono ay kusoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Suuqooda xiga ama janaayada soo aadan ama xagaaga soo aadan wuxuu noqon doonaa Manchester United baleenkooda koowaad ama qorshahooda koowaad qad dhexe inay soo qaataan Baleba ayaynu ku laaban doonaan ayaa la leeyahay, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaani baadigoob ugu jirto siday u soo qaadan lahayd Maguire, ayayna kula dagaalami doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama uu ku guuldareystay xilligii kala wareega suuqa kala iibsiga. Ninkaana kooxdiisa way ii diiday, xagaaga dambe waa free, ninkan free ayaa lagu heli karaa. Marka sidaas darteeda Real Madrid waxay doonaysaa marka Liverpool, maadaama ay isku adkeynaysay Ibrahima Konate inay ciyaaryahankaas ay fasaxaan, haddii Ibrahima Konate ay fasixi waayeen.
Iyagana waxay ka qaadan doonaan Maguire, sababtoo ah Maguire ayay ka dhaadhicin doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Liverpool waxay leeyihiin ma Konate fasaxnaa, ma ninkaana free kusoo qaadanaa? Marka iyagana way la labayn doonaan. Kuley xagaaga dambe ayaana ogaan doonaa. Hadda Madrid qorshoodu wuxuu yahay Guehi in ay kula dagaalamaan kooxda Liverpool, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United still waxay u furantahay inay iska iibiyaan goolhaya Andre Onana maalmaha soo socda, maadaama uu furan yahay suuqyada Turkiga iyo Sacuudi Pro League midkood ayaana laga iibin doonaa ciyaaryahankan ayaa la leeyahay. Marka Manchester way iska fasixi doonaan, maxaa yeelay afar goolhaya koox haysan karto macquul ma noqonayso. Marka intuu suuqaani meelaha kale uu furan yahay ayay ka iibin doonaan ciyaaryahankani, sida Turner News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, Raheem Sterling sidoo kale waxaa xiiseynaya kooxa ka tirsan gudaha Turkiga iyo Sacuudi Pro League iyo gudaha Mareykanka. Marka ninkan Chelsea inay ka takhalusaan ayay doonayaan, suuqa uu ku xirmay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkaani lacaga mushaar 2 sano contract uu dhiman yahay, 300,000 isbuuc uu ku shaqeeyay, haddana koox siinaysa ayuu waayay ninkan intuu furnaayo suuqa kala iibsiga. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Chelsea ciyaaryahankani xiise gaar ayuu ka helayaa Turkiga, Sacuudiga iyo gudaha Mareykanka. Marka meeshuu ku biiri doono waqtiga ayaan u dayn doonaa, sida The Athletic ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedno, waxaa lagu leeyahay ninkii Maxamed Saalax ahaa wuxuu leeyahay waa xushmad daro, waa xushmad daro aad u weyn in baraha bulshada lasoo istaaga la leeyahay waxaan sameynay magacyo waaweyn ayaan soo qaadanay, magacyo waaweyn ayaan soo qaadanay oo taariikhda ayayna leeyihiin. Laba ciyaartooy hore Liverpool ay iska iibiyeen bedelkooda kuwa ka saameyn badan, ka weyn, haddana nambaradooda loo xiray ayaan soo qaadanay ayaa baraha bulshada lasoo dhigay mid ka mid ah ayaana la leeyahay. Micnaha magacyada ugu waaweyn iyo numberska ay u qalmaan oo kale ayuu kala dhiganta ujeedada, saas ayay kula jeeda. Waa Isak iyo Florian Wirtz, lambarkii Diaz iyo Darwin Núñez ayaana loo wada xiray. Soo maha labadaani hore nooga tageen laba ka saameyn badan oo ka waaya ka fiican, macnaha biggest name ayaa imaadeen ayayna baraha bulshada kusoo qoreen. Laakiin ninkii Maxamed Saalax ah wuxuu leeyahay waxaasi waa xushmad daro ayay noogu tahay ayuuna leeyahay. Ciyaartoydii hore oo kooxda ay ka tageen waxay naga mudan yihiin in aan xushmeyno ayuuna leeyahay. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax ma ahan in aan u dabaaldegna ayuuna leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay waa in horta inu dabaaldegnaa saxiixda aan sameynay, laakiin inaan xushmad dareeno ciyaartoydii ku guuleystay ama Premier League Champions xagaagii hore, inaan xushmad dareeno taas ceeb ayay nagu tahay ayuuna leeyahay Maxamed Saalax. Marka baraha bulshada wax walba ayaa ka dhaca, waa la isla ogyahay. Marka Maxamed Saalax sidaas ayuuna leeyahay, ciyaartoyda naga taga ma ahan inaan xushmad dareeno ayuuna leeyahay Mo Salah, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, warar kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu leeyahay waa inay Chelsea wax ka barataa. Kooxda kubadda cagta Arsenal shan aa ujeedaan, Chelsea waa in ay wax ka barataa. Sidee marka ay wax uga baranay Arsenal? Fiiri ciyaartoydii ay iibiyeen tan iyo 2017-dii, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lacagta ugu badan ay ku iibiyeen 35 milyan. Haddee tahay ka warnahe Arsenal ciyaaryahan ka tagay oo lacag badan oo ku baxay maba jira ayaa lagu leeyahay, 35 milyan bes ayuu ku baxay ayaa lagu leeyahay. Marka kooxdan waa inay Chelsea wax ka barataa, sababtoo ah Arsenal tan iyo ciyaartooy badan Chamberlain ayay fasaxeen, Owoba ayay fasaxeen, sidoo kale ciyaartooy badan Alexis Sanchez ay fasaxeen, Mesut Ozil, war ciyaartooy dhowr ayay fasaxeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddana waxaa lagu leeyahay midkoodna lacag fiican kama aysan bixin. Bal eeg, waxaa lagu leeyahay Noni Madueke ee Chelsea hadda ay ka qaateen xagaagan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaaba ka lacag badan ayaa lagu leeyahay ciyaartoydii Arsenal ay iska iibiyeen. Lacagta ugu badanna Chamberlain ayuu ahaa, Liverpool ayuuna kaga biiray 35 milyan. Marka Arsenal falsafada suuqa, sida wax loo soo iibsado iyo sida ciyaartooyda la iskaga diro oo lacaga badan loogu sameeyo, waa inay Chelsea wax ka barataa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal waa ceebeysanaya, waa kana waa ujeediyeen Chamberlain 35 milyan, 28 Fabregas. War halaha xidig ay soo martay toban iyo 2017 iska dhaaf, intaa xidiga soo martay lacagta ugu badanba waa kaas Arsenal intaasay ku iibiyeen. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso.
Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa lagu leeyahay sanadkaani waxaa la leeyahay record breaking window ayay sameeyeen, micnaha saxiixyo fiican ayay suuqa ay ka soo qaateen. Waxaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacagana way u soo xaroodeen kooxda kubadda cagta Blues markii loo eego, laakiin waxaa lagu leeyahay iyadana dhaawacyo ayaa soo galay. Levi Colwill waa difaacooda udub dhexaadka ah iyo Liam Delap ayaa ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa laga yaabaa seasonkooda inay saameyn ku yeelato, inkastoo dhanka suuqa ee Chelsea iska dhiseen oo ciyaartooy badan sida Joao Pedro, Estêvão Willian, Garnacho, Liam Delap iyo kuwo kale ay soo qaateen, haddana waxaa lagu leeyahay taasi waxaa dhibaato ku noqon karto dhaawacyada kooxda kubadda cagta Chelsea soo gaareen sida Levi Colwill iyo ciyaaryahan Liam Delap oo kale, maxaa yeelay kooxda muhiim ayayna u yihiin ayaa lagu leeyahay. Taas waa laga yaabaa inay u dhibaatooto. Markii loo eego Joao Pedro, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka inaba caadi ma laba gool Premier League ayuu sii marayaa iyo laba caawinna waa uu sameeyey. Markii laba barbardhigo xidiga 90-ka milyan Liverpool uu ugu fadhiyo Hugo Nketiah, asiga ayaa la isbarbardhigay. Waa ujeedeen goolasha, caawinta, geemamka, baasaska, taajka, marka wax walbo in uu ku fiican yahay Joao Pedro oo ku fadhiya keliya 60 milyan. Warka aad ay ugu heleen ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacagtii ay ka soo bixiyeen iyo bandhiga uu sameynayo ninkan inaba caadi ma, xataa Club World Cup waa ku guuleystay. Bal aragtidiina ka dhiibta sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa, waxaa lagu leeyahay 11 ciyaartooy oo free ah suuqa laga heli karo, kooxdii ay doonaan ay ku biiri karaan ayaa jirta, ama kooxda rabto way soo qaadan kartaa. 11 waa 11 ciyaartooy suuqna, macnaha kooxahooda ayaa waqtigooda ka dhacay, waxa waa looma cusboonaysiin heshiiska. Hadda waxaa lagu leeyahay 11-kan ciyaartooy haddii koox lahaa lahaayeen inaba caadi maaha, kuwa fiican waa kuwan. Waa ujeediin Fabianski, Tomiyasu, Dawson, Reguilon, Oxlade Chamberlain, Eriksen, Ali, Ziyech, Bamford iyo Willian. Waa 11-kan ciyaartooy waa koox la'aan ayaa lagu leeyahay sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta Manchester City, kooxdii ku guuleysatay iskuwaadkii 2023-kii ama 22-kii 23-kii Champions League, waxaa lagu leeyahay ciyaartoodii muhiimka ahaa kooxda hadda way ka tageen. Ninka ugu dambeeyay waa Gundogan, De Bruyne waa ka tagay, Akanji waa ka tagay, Grealish waa ka tagay, goolhaye Ederson waa ka tagay. Hadda intaas isku soo hareen. War Manchester City dii awoodi badneed, xidigihii muhiimka ahaa waxaa la leeyahay gebi ahaanba way ka tageen, inkastoo saxiix badan ama saxiix fiican ay soo qaateen sida Reijnders iyo Cherki iyo inay isku toosaan keliya ayaa Manchester City ka dhimamaane. Kooxdan team fiican oo complete waa kooxda Manchester City, inkastoo 2023-kii Champions League squadkii ay qaadeen hadda u jeediyay safkaani oo Inter ay ka qaadeen, waxaa lagu leeyahay hadda shan ciyaartooy ka mid ah way ay ka tageen sida hadda een wararkeenu ku helino. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno macalinkii hore kooxda kubadda cagta Spurs ayaa shaqo heli rabo saacadaha soo socdo. Waxaa la leeyahay kooxaha Bayer Leverkusen iyo Fenerbahce ayaa eegaya macalinkan inay macalin ka dhigtaan, maadaama Spurs laga soo ceeriyey macalinka Europa League oo ku guuleystay. Haddana waxaa la leeyahay shaqo degdeg ayuu heli doonaa, sababtoo ah labadani kooxood waa macalin la'aan ayaa la leeyahay sida Romano uu soo daawacayo. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.